Somaliland Public Diplomacy Forum. Marka hore aynu fahanno waa maxay public diplomacy. Public diplomacy waa habka wadanku uu u dejiyo si uu xidhiidh toosa ula sameeyo wadamada caalamka, si uu uga dhaadhiciyo in wadankiisu horumarsan yahay oo yahay wadan u qalma in lala sameeyo xidhiidh dhan walba ah. Sidaas oo kale wadanku wuxuu u mariyaa warbaahinta caalamiga ah isagoo isticmaalaya public diplomacy in uu warbaahinta caalamiga ah uu siiyo warbixino iyo macluumaad la xidhiidha horumarka uu wadankani ku tallaabsaday iyo marti sharafka ka shaqeeya diblomaasiyadda ee arrintan qaabilsan ayuu u marinayaa. Public diplomacy waxay ka kooban tahay laba qodob bay ka kooban tahay. Labada qodob mid waxaa la yihahdaa branding, midna waxaa la yihahdaa advocacy. Branding waa habka wadanku uu ficiladiisa ugu adeegayo si uu u horumariyo muuqaal wanaagsan ama sida uu uga gudbiyo wadankiisa muuqaal wanaagsan. Waxay ka kooban tahay in dalkaas taariikhdiisa wanaagsan la gudbiyo, wax soo saarkiisa la gudbiyo, siyaasadda arrimaha dibadda ay arrintaas iyada ah gudbiso iyadoo la isticmaalayo public diplomacy. Sidoo kale, tusaale ahaan dalka India, Council of Cultural Relations, madasha dhaqanka xiriirka ee India ayaa waxay horumar ka sameysay, horumar ka gaadhay inay dalka ka bixiso sawir qurux badan, dalka India sawir qurux badan inay ka gudbiso, iyadoo sheegaysa in India tahay dal horumar ka gaadhay wax soo saarka beeraha iyo teknolojiyadda. Sidoo kale dalka Canada ayaa isagoo isticmaalaya public diplomacy ayuu wuxuu horumar ka gaadhay in uu caalamka ka dhaadhiciyo in dalka Canada uu yahay dal horumaray oo ay ka hirgashay waxa loo yaqaano multicultural ama isku dulqaad dhaqamo kala duwan ah iyo dal wax soo saar leh inuu yahay. Sidoo kale inuu yahay dal leh khayraad fara badan oo laga faa'iideysan karo. Sidoo kale branding oo ka mid ah siyaasadda public diplomacy waxaa looga hortagaa dacaayadaha aan fiicnayn iyo muuqaalada foosha xun ee idaacadaha caalamiga ama meediyaha caalamiga ah ay ka gudbinayaan dalka, iyadoo la isticmaalayo branding oo ka mid ah siyaasadda public diplomacy. Waxaa lagu naqdiyaa saxaafadda caalamiga ah ee muuqaalka foosha xun iyo sawirada foosha xun ka bixinaysa iyo macluumaadka foosha xun ka gudbinaysa waddanka. Taasi waa branding oo ka mid ah public diplomacy. Sidoo kale qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa advocacy. Advocacy waxay qeexdaa istiraatiijiyadda la dejinayo si horumar la taaban karo loo gaadhsiiyo waddanka. Diblomaasiyiintu waxay dejiyaan ajenda siyaasadeed iyagoo oo dhiiri gelinaya dowladaha in ay arrintan magaranaysaa sameeyaan. Waxay mariyaan warbaahinta caalamiga iyo warbaahinta maxalliga ah iyaga oo ka sheekeynaya dalka horumarkiisa iyo Iyagoo ka bixinaya war macluumaad qeexan oo dalku leeyahay. Sidaa daraaddeed, Somaliland waxay u baahan tahay in ay aasaasto hay-ad dawli ah oo public diplomacy ah si ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga bixiso muuqaal qurux badan oo ay u gudbiso public diplomacyga caalamiga ah, iyada oo dalka Somaliland laga sheegayo warbixino qurux badan oo positive ah, iyo iyadoo Somaliland la sheegayo 32dii sano ay xorriyadda haysatay in ay gaadhay guulo waaweyn, islamarkaana beesha caalamka iyo waddamada caalamka lagaga codsanayo inay Somaliland ka furtaan safaarado, yimaadaan, xidhiidhna la sameeyaan. Sidaa daraaddeed, siyaasadda public diplomacy, maadaama ay tahay siyaasad aada u wacan, Soomaaliya iyo Somaliland marka ay wada hadlayaan, Somaliland iyada oo isticmaalaysa siyaasadda public diplomacy iyo horumarka ay ka gaadhay dowladnimada, waxa ay gar la dhiganaysaa Soomaaliya, waxaana arrintaa iyada goobjoog ka ahaanaya dowladaha ugu waaweyn caalamka. Somaliland waxay soo bandhigaysaa, iyadoo isticmaalaysa siyaasadda public diplomacy, in mabda'a midnimada Soomaali weyn uu markii hore ka yimi dadka Somaliland, taasi oo ahayd ujeedadii ahayd in loo midoobay shantii Soomaaliyeed in la keeno ay hal dowlad noqdaan. Maadaama siyaasaddaasi ay fashilantay, kana fashilantay gobolkii Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfur ee maanta la baxay Soomaaliya, Somaliland waxay leedahay oo miiska soo saaraysaa: haddii la keeno Ogaden, NFD iyo Jabuuti oo ay Soomaaliya ku qancaan, aniguna waxaan ku qancayaa Soomaaliya. Sidaas baana shantii Soomaaliyeed loo helayaa oo hal dowladda. Laakiin haddii la waayo oo ay Soomaaliya aqoonsato Ogaden, u aqoonsato Etoobiya oo xuduuddii isticmaalku sameeyey ay aqoonsato, NFD na ay u aqoonsato Kenya, isla markaana Jabuuti ay u aqoonsato dowlad madax bannaan, sidoo kale waxaa xaq ah oo waajib ah in ay Somaliland u aqoonsato dowlad madax bannaan. Arrinta iyada ah waa gar caalamka loo soo bandhigayo. Marka uu caalamku fahmo siyaasaddaas, si fiican u fahmana, caalamku wuxuu ka garaabayaa in Somaliland laga gardaran yahay. Soomaaliya waxaa la leeyahay ama keen shantii Soomaaliyeed oo mid ah ama Somaliland fasax. Sidaa daraaddeed, anigu waxaan mar walba aaminsanahay in cidda ka shaqeynaysa diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ee Somaliland in aysan marnaba wadadan aan hadda aan ka hadlayo aysan qaadin. Haddii ay qaadi lahaayeenna, wax weyn ayaa guul ka gaadhi lahaayeen. Sidaa daraaddeed, anigu waxaan mar walba ku talinayaa cid kasta oo ay khusayso qodobkani in la aasaaso hay-ad dawli ah oo aan ugu magac daray Somaliland Public Diplomacy, taasi oo ka kooban sidii labada qodob aan sharaxnay, branding and advocacy, taasi oo caalamkana guul ka keenaysa oo Somaliland ka gudbinaysa warbixin iyo macluumaad iyo muuqaal wanaagsan, Soomaaliyana si gar ah oo kama dambaysa ah oo heer caalamiya ula gar dhiganaysa, taasoo u sababaysa in caalamku ogaado taariikhdii dhabtaheed ee markii horena loo midoobay, iyo in cidda ma garanaysaa aan waxba fahansaneyn ee wixii loo midoobay aan fahansaneyn inay tahay Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna Soomaaliya caalamku halkaa wuxuu Ka garwaaqsanayaa inuu yidhaahdo, war dee dad shantii Soomaaliyeed hala wada keeno ama dee Somaliland ha laska fasaxo. Markaasna Somaliland waxay si faragelinaysaa siyaasadda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya, lobby bay ku samaysanaysaa dad u ololeeya in ay Somaliland la aqoonsado. Ayay kharash intaa kharash baa naga baxaye, kharash iyo waqtiga waxaa ku bixinaynaa Soomaaliya si aan u helno dad Soomaaliyeed oo reer Soomaaliya ah oo u ololeynaya in walaalaha Somaliland la aqoonsado. Mar haddiiba NFD iyo Ogaden iyo Jabuuti ba lasii daayay, aysan u jirin sabab lagu sii dheganaado Somaliland. Marka arrintaas iyada ah diyaar baan u ahay inaan ka shaqeeyo fikirka isaga ana. Qof kasta waa inuu dhegeystaa oo reer Somaliland ah. Then waxa weeye markaana qorshahaas isaga ah waxa weeye annaga ayaa fikirkeeda keennay in naloo ixtiraamo, islamarkaana meelmarinteeda aanu ka qayb qaadano insha Allah. Saas baan insha Allah ayaan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.